Okay, inantaa ooyeysa magaceega waxaa la yidhaha Salma. Waa inan reer Sheekh Saxaaqa oo degan Burco. Waxay u ooyeysaa inan la xidhay oo lagu xidhay magaalada Burco oo Dhulbahanta ah. Inankaasi ayay leedahay waa la xidhay, waa la haaday. Waxaan rabaa markaa inaan inankii kaa dabageeyo. Ma dembi buu leeyahay mise ma aha? Baraha bulshada ayaa xoog loogu wareejinayay iyadoo gabadha lala ooyayo, laleeyahay waa la dulmiyey, hayaay ka kacay inan yaro aynu waxaa la akhriyayo. Marka horta bal inanka hadaladiisii ayaa qayb yar kaa maqashiinaya, bal hadalka in la dhegeysa hadda inankan.
Aaba Firdhiye waa dardaarano dambaynoo taho diin lahaa dookhilaa dadku ku wataan Firdhiyaan dibu dooran lahaa.
Haye, ka baxa. Aabba Firdhiyaanu dib u dooranana. Waa ceelka Burcabir wuxuu hadalkaa ka leeyahay raganimo. Inankana waa inan Dhulbahanta ah oo ka soo jeeda inantaasuu qabaa. Waar bal hadda may fahantay? Eeg, wixii inaynu iska yara qaylina uma wanaagsana moogtay. Haddaba waxaan doonayaa dadkeena reer Somaliland, khaasatan dadka reer Somaliland, Soomaalida kale bal halkaa dhiga, dadka reer Somaliland waxaan aadka u buunbuuninayay ee weliba barayaasha bulshada TikTok iyo Facebook iyo YouTube saa uga qaylinayaan doonaya inaan wax baafiyo. Waar inankaasi horta eeg, si caadi aynu wada hadal. Lamaanahan inanka waxaa la yidhaha, inanta Salmaa la yidhaha, inankana Bashiir baa la yidhaha. Aan markaan sida caadiga idinka dambeeyay, Salma iyo Bashiir waxay leeyihiin face TikTok. TikTokaasi ayay way isqabaan, nolol caadi iska noolaa. Wiilka yar Burcuu ka shaqaysanaya, caadi buu iska ahaa, uu iska shaqo tegaya, uu xaragoon jiray, maalinba gaari buu koraa, waxba iska duuduba, cid la hadli jirta may jirin. Aaladdaa TikTok ay lahaayeen, muuqaaladaasi kusoo gudbin jireen, way iska quruxsanaayeen, faamiliga habigaa iskaga noolaayeen, cidna lamay hadli jirin, cidisaa iska dagaalaa dhacay, dhibaataa dhacday, cid la hadashay may jirin. Maxaa maanta keenay iyadoo 25-kii August aan waxba la odhan, iyadoo kadib waxba la odhan, iyadoo intaasoo dhan waxba la odhan, maxaa maanta keenay in la xidho? Eeg, taa aynu isla yara fahano. Sababta taa keentay baan doonayaa inaad labadaa muuqaal adoo isku eegaya inaad cadaaladda la xukunto. Okay, qofka bini'aadanka horta sideedaba inta haddii la qabto oo wax lagu soo oogo lama yidhaha dambiile, waa eedaysane. Inankan xataa haddaad arkaysa dembigaas qof qoorta ka gooyay, ilaa maxkamad dembigaa ku xukunta adu ma odhan kartid eedaysane. Midna iska jir weligaa yaalaha. Waxaa la yidhaha haddii uu kaa hor yimaado uu kuu soo ashkatoodo mid calooshu ka soo dhacday oo calooshii sidaa u taagan ku yidhaha hebel baa isoo dilay oo waa taa calooshadii soo dhacday, ha xukumin. Horta bal soo eeg biluu hebelkii soo dilayba uu meyd yahay, uu isagii dhintay buu kale soo badbaadayba. Eeg, weligaa lahaa hal dhinac intaad dhegaysato ha iskala ooyin. Waxaas waa wixii beri hore buuday Soomaalida. Waxaynu arkaynay intaasoo jeer qofbaa iska soo ooyaya, kii kalaa soo hadlaya, waxa la dhaha waree waynu qaldanayne, ninka waa laga gardarnaa. Ma aha inan inta iska soo oyday. Iminka meeshan aaladaha maaragtay dadku waxyaaba fara badan qofku filimay sameeyaan si maaragtay game loogu soo dejiyo, si sidaa loogu dejiyo. Inankan markaasi Burcu joogay, habbi buu iskaga ahaa, cid la hadlasay maysan jirin, cid juuqu tiri may jirin. Dagaalkii dhacay 25-kii August iyo wax kasta iyagoo nimankaasi samaynaya, cid la hadashay may jirin. Ma jiro hal qof oo reer Sheekh Saxaaqa oo raga oo ku hadhay magaalada Laascaanood inta maxaabiista marka laga reebo, hal qof oo Buuhoodle iyo ku hadhay bahashii ma jiro, ilaa marka laga reebo niman iyaga u naageeya oo Isaaqa caaya oo 24-ka saac soo caytama mooyaane. Waxaa tegay Bakayle, waxaa tegay Teeraa, waxaa tegay kan la yidhaha Samafala iyo waxay ma aragtay Sacad Muuse ee meeshaasi caaya ee Muuse Bixi baa ilmaadeernahay ku dawarsadaa. Intaas baa tegay, intaasna Isaaqay caayaan, waxay u haystaan inay Isaaqa caydooda soo hadhay. Nin kale ma joogo, nin kalena kuma dhaco, walaa mid inan qaba ma qadariyaan, walaa mid kale ma qadariyaan. Iska daayay geela reer Sheekh Saxaaq haddii uu u gudbo xuduudooda ama meel uu yaro gudbo, way dilaan dadka. Gaari ma dhex maro, cidi ma dhex marto, cidi uma dhowaato. Wadadii laga tegi jiray bartaa iyo Garowe iyo wixii way jareen, cid bartaasi mari kartaa ma jiro. Anigana tusaalaan ku siinaya.
Booramay joogaan, Gabiley bay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, way ka shaqaystaan, maamulkii ku jiraan, wasaaradahay ku jirayaan, waa agaasimayaal shaqaalaha dowladu wey, shaqaalaha hay'adeed wey. Magaalada dhan ee Hargeysa Hotel Yasmiin iyo hoteelo caadi oo waaweyn baa jiro gargaaro halkaasi oo reer barigu saa u deganyay, oo Majeerta deganyay, oo habar maxay tahay degan yihiin Dhulbahante, oo cid kasta deganto, cidna saa loola hadlay ma jirto. Dhammaan dadkii oo dhan hadduu hal qof oo Isaaqa lagu arko waxay yidhaahdaan waa basaaskan kale, way dilaan, yaa igu diidan. Haddaba labada yaa gobsan? Ma ninka intuu Burco soo istaagay aabba Firdhiyow kale ee Firdhiyow heesaya? Warda Firdhiya Burco ma joogo, mana kamana maamulo. Firdhiyo ninka u heesaya ee sidaale markay inantan inoo soo oydo inaynu idhaahno waa inanteeniyo waa laga oysiiyeyoo hee inankii qaba baa la xumeeyo, abtaa loo hayo kan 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 kanoo xaggana horgal baa looga yaqaanaa, xaggana labada dhinac buu ka gubtay. Waaryaadhe, war wax horgale la yidhaha ma jiraane. Hargeysiyo Burcaysaa xargoodana wallaahi inaan cidi joog oo dhan ma garatay. Reer Sheekh Saxaaqna Isaaq laba kaxeeran. Nin Isaaqa haddaad isdishaan oo nin kale isdishaan, ciddaa doonto ahawoo iskuu kaa tegi maayaan. Halkaasuu garab istaaga weylkaa nin iyo nin baa tihi. Waryaadhaheen, haddaba nidaam baa jira dowladood oo qalad ay tahay in laga hor yimaado, dowladahana mamnuuc ay ku galaan dambiye waaweyn dadka markay baadhistaasi socoto ka hor yimaada. Haddii qof la soo eedeeyo oo sirdoonku qabto, booliisku qabto, oo qofkaa la yidhaha baadhitaan baa ku socda, cidda u dooda iyagoon xaqiiqo haynin dambiilayaal baa la qoraa, iyagana waa la xukumaa. Waa mamnuuc dunida. Waxaas kibirkaa inaga batay, dimuqraadiyadaynu garab marnay, meel kasta isku qaadnay. Waar ma dhici karto in intuu adduunyada qof la yidhaahdo dambiile ama wax waar kii argagixisada ahaaynu ogeyne shalay toole halkaa ku xidhnaan Sheekh Ahlusunna loo wada ooyayey, maalintuu halkaa ka baxayna waxaa la yidhi Allah oo ninku siduu ahaa. Maalin walba nin in loo iskaga ooye maaha. War qofkan dembiile ma aha ee waa eedaysane, maxkamad baa ku socota. Maalinta maxkamad la soo saaray dembigaa lagu helan waa lagu helay, haddii lagu waayana waa lagu waayay. Cid la iska ereeryadaar ma jira, intaasoo dhan buu iska joogay. Cidna waxaa odhan maysee inan yaroo soo oyday ilmaadeero sanka ha naga marmarinoo magaaladoo dhan sidaa hawla wareejinaya. Waar waxa la hubsado, waar dowladnimada yaa laga hor iman, waar bahasha ama geelii iyo dhaqankii inagu celiyo geedka hoosteeda dee ina geeya, waar ama dee nidaamka dowladnimo ha loo hoggaansamo. Midda kale, maxkamadaha iyo sirdoonka, booliiska, ciidanka qaranka, hay'adaha dowladdu ma galaan xisbiyo, sababta oo ah xisbiga berri toola yimaadaa dee keeni maayo shaqaale cusub, sirdoon cusub keeni maayo, booliis cusub keeni maayo, ciidan qaranoo cusub keeni maayo, kuwii shalay toola joogin buu maamulaya. Dowladda waxa lagu wareejinaya waa dhismayaashii dowladda, waa madaxtooyadii, wasaaradihii, howlihii, ciidankii qarankii, booliiskii, nidaam dowliya lagu dee qofku iskama tartamay halkaas wuxuu doono ka dhisan lahaa.